Xogaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile, iyadoo wadahadaladii aadka ula yaabka lahaa ee Maraykanka iyo u dhexeeyey Ruushka oo la sheegay inay saacado laysku noqnoqday ay qaateen. Xeeldheeraha arrimaha siyaasadda ee inta badan ku jiray ee hor fadhiistay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay in doodu ay u muuqatay mid la yaab leh. Waxyaalaha kale halkaa ka dhacay waxaa ka mid ah in aysan is arag wufuudaha Ruushka iyo dalka Ukraine ee Maraykanka uu ahaa cidda ay la tacaamulayaan ama wax la qaybsanayaan. Goorsii horsey ayaa warbaahinta Sacuudigu waxa ay tebisay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, maadaama laga wada hadlay dhowr shay oo xabad joojinta fure u ah. Xabad joojintii hore marka u horeysa horta way burtay ee ahayd in kaabayaasha dhaqaalaha aan dhinaco dhinaca kale ka weerarin. Waa tii ay dhinaco dhinaca kale ku eedeeyeen inay hujuumeen, islamarkaana ay dhulka la simeen oo ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah kaabayaal hor leh oo dhinaca shidaalka iyo goobaha lagu kaydsado xitaa gaaska iyo baasiinka oo la arkayay inay duuleen. Wakaaladda wararka Interfax ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in intii wadahadallada lagu jiray ay dhacday, ayaa layidhi, in hoteelka laisugu geeyey ama hoteelka ay wada deganaayeen wufuudda Maraykanka iyo kuwa Ruushku ay muujinaysay, ayaa laisdhexgal, iyada oo la arkayay iyagoo wada sheekaysanaya markay usoo baxeen xilliga la majabaxsanayo xogaaga shaha la cabayo. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi ahayd mid kale oo muhiim ahayd. Dhinaca kalena, Ruushka iyo Ukraine waxa ay si kala gaargaara labadaba ay uga soo saxeexday Maraykanku xabad joojin, baa layidhi, dhinaca badda ah ama waxa loo yaqaana the naval ceasefire in Black Sea, badda madow xabad joojin ku saabsan oo inaysan badda madow aan isku dulduli karin ah ayaa la soo saaray. Tani waa sheeko kaloo xalad leh, laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka u sheegay hadal uu ku tilmaamay inay tahay biyo kama dhibcaan in haddii la doonayo in xal la gaadho wax walba ay dhici karaan haddii idinku aad amar siisaan buuri oo aad la hadashaan qofkan idinka amar qaata ee wadanka la yiraahdo Ukraine ku magacaaban ama Ukraine ku magacaaban buuri. Macnaha wuu yasaya, wuxuu leeyahay macnaha waa qof wadanka iskaga magacaaban oo aan ahayn, dabcan aan ahayn madaxweyne asal aan ahayn oo isagu wadankiisa aan u talin, laakiin waa qof dee just idinku idin matalaa, idinka meesha idin joogaa camal bay ka dhiganta. Vladimir Zelensky ayuu yidhi haddii aad amar siisan oo tirahdaan wax kasta oo halkan lagu heshiiyey waryaa fuli oo xishmee, wuu yeeli ayuu yidhi, amarkiina ayuuna ku shaqeeyaa ayuu yidhi. Hadalkaasi waa hadal muujinaya markaasi in dowladda dalka Russia ay doonayso in ay muujiso mar walba cidda ay wax la goosanayso ama cidda ay gebi ahaanba wax ka galeen ee wax kale iskaga jiraan ee in la kala guro ay u baahan yihiin inay yihiin Maraykanka. Sergey Lavrov isagoo hadalkaas sii wada ayuu dhinaca kalena wuxuu cambaareeyey in dhammaanba qorshayaashii hore ee ay ku burbureen wadahadaladii ay ahaayeen dhaqamo aad u foolxun oo uu sameeyey Zelensky, oo isagu ah nin duntiisu meel kale ka xidhanta ayuu yidhi. Qofku haddii uusan isagu haysanin, ayuu yidhi, madax banaani iyo hadduusan haysanin awood hogaamineed, islamarkaana uusan gaari karin hogaaminta oo go-aanka ay u gaadhayaan wax magarato iyo shisheeye, marnaba meel ma gaadho ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in wax magaratana wuxuu ula jeedaa, baa layidhi, Yurub. Yurub buu leeyahay hogaamiyaashoodu qof kaliya waxgarada kuma jiro. Hadday waxgarad leeyihiin, wuxuu ku leeyahay yani waa dad caatifad ku shaqeeya buu leeyahay oo wax magarataa. Wuxuuna leeyahay shisheeyana wuxuu ka wadaa Maraykanka, wuu kala saaraya Maraykanka. Idinku wuxuu leeyahay idinku dano istaraatiiji aad leedihi oo la yaqaano oo inaad NATO meesha keentaan, inaad hantidan meesha taalla aad boobtaan waddanka, inaad istaraatiiji baad leedihi, laakiin Yurub way iska socotaa buu leeyahay, caatifadun bay dagaalkan ugu jirtaa, waa wax magarata buu leeyahay ninkan. Marka waxyaalaha uu ninkan adduunka uu waxaa la yidhahdaa waa dadka shakhsiyaadka adduunka jooga ee maanta xilalka haya dadka ugu diblomaasisan buu ku jira. Muddo 50 iyo dhowr sannadood buu diblomaasiyadda kusoo jira oo ugu jira haddana dee dal aan weligii yaalihii burburin ayuu ugu soo jiraa oo taariikh 500 oo sannadooda hiigsanaya ayuu wataa. Marka qofkaas oo kale yani waa dadka reerka ah inay jagooyin noocaas oo kale joogaan moogta adduunka saas oo kale. Marka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka dadka noocaas maxay ku sameeyaan? Macaday u furaan istaraatiiji ah iyo bay furaan. Iyagu inta badan xilka qofka lasugama daayo, iyagu waa wadamo dimuqraadi ah, laakiinse waxaa la sameeyaa hadhowta kama maarmaan macado iyo institute bay sameeyaan. Wuxuu sheegay markaa hadalka saasa markaa loo fasiraa. Marka ciduna markaa toos isuma caydo adduunka, si diblomaasiyada ayuu labadiiba uga takhalusay. Wuxuu yidhi ninkan waxaa u taliya wax magarato wad shisheeye ah. Wuxuu yidhi wax magarato iyo shisheeye iyo quwado buu yidhi shisheeye. Marka idinku amar siiya buu yidhi dad Maraykanka tihiin. Wuxuuna sheegay markaa inay howlahoo dhan hagaagi doonaan. Heshiisyada haddaba la gaadhay ayaa la sheegay in ay weli yacyacood noqon karaan haddii sida Sergey Lavrov uu sheegayo aan dhinaca Ukraine aysan ka fulmin, waayo Yurub arrinta qayb kama aha, raallina kama aha. Sidaa daraaddeed wuxuu falkinayaa oo kale inuu leeyahay maadaama Yurub aysan meeshan goobjooga ka ahayn, mar allaale markii ay doonto ayay ninkan ku odhan kartaa war waxaa doonta sameeyo, maxay tahay Hubka iyo rasaasta gadaal u tuur ama waxa doonta samee, saasay u muuqataa arrintu. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunidoo dhan aan fiiriyo haddaba xogaha kale ee dhinaca diblomaasiyadda heerka sare ah ee iyada oo wadamada ay ka taagan tahay qir iyo qir. Wadamada China iyo wadanka Philippines ayaa la sheegay kol kale in ay isku dhac toosa uu dhex maray labada dal, kadib markii markab dagaal uu leeyahay Shiinuhu uu si toosa weerar ugu qaaday markab kale oo dagaal oo ay leedahay Philippines. Waa markii labaad ee la sheego in dhibaato aada u xoogan ay dhalato, waana markii afraad ay weerar qaado dowladda dalka Shiinuhu, oo ay sheegtay dowladda Philippines inay marba marka ka dambaysa kusoo xadgudbayso biyaheeda caalamiga ah. Waxaa ka taagan qadiyad loo yaqaano markaasi qir iyo qir koonfurta dhinaca South China Sea ama badweynta koonfurta Shiinaha. Maaha qeyb jiha ahaan maaha, waa magac. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in dhinacyada ay qir iyo qir saacadihii ugu dambeeyey isku ahaayeen. Markabka dowladda dalkaasi Shiinaha ee gobyaalayay aagaasi wuxuu si toosa u hor istaagay laba markab oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada ee wadanka Shiinaha ee loo yaqaano Philippines Coast Guard ships. Waxaana wararku ay sheegeen in markii u horreysay usoo jirsaday meesha arrintu ka dhacday dhee meel u jirta 25 nautical miles aagga loo yaqaano Scarborough Shoal oo ah galbeedka Philippines ee badda, gaar ahaan ay Philippine tiraahdo waa West Philippine Sea. Waxayna sheegtay in markii dambe uu markabku si toosa uu hoosta uga soo galay. Wargeyska kasoo baxa sida maalinlaha ah magaalada Manila ee loo yaqaano Manila Times ayaa ku warramay in la arkayay sidii uu usoo dalandalmayay ama usoo ducduucasay dowladda dalkaasi markabkeeda inay ku dhufatay markabkan kale. Boqolaal jeer ayayna nasigeen, dhowr jeerna wayna weerareen ayaa lagu yiri warka. Philippine ayaa dalbatay in dowladda dalka Shiinuhu ay joojiso gardarooyinka iyo adyad ay ugu yeedhay marmarka dambaysa inay kusoo weerarayso dhulkooda iyo agagaasi. Wadamada Brunei, Cambodia, wadamada Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Taiwan, Thailand iyo Vietnam ayaa badan dhammaantood ku wada yaalla oo dhaca islamarkaana sheegta, laakiin dowladda dalka Shiinaha ayaa tiri cidnaba waxba ogama ogoli. Dowladda Iran ayaa banaanka usoo saartay gantaal kale oo hor leh 3 toddobaad uun kadib markii ay horey usoo saartay gantaal kale. Sida ay warbaahinta dalka Iiraan ay shaacisay, gantaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid kamid a kuwii ugu awooda badnaa oo indhaweyto ay banaanka usoo saarto, iyada oo la sheegay in waaxda dhinaca wadaadada ilaalada kacaanka u qaabilsan hawada ee loo yaqaano the Aerospace ama loo yaqaano the Iran Aerospace Division ay ku tilmaameen in gantaalkan uu yahay mid kale oo istaraatiiji ah. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iiraan, Jenaraal Maxamed Baqari, ayaa ammaanay hanaankan isagoo oo guddoomay gantaalkan, wuxuuna sheegay in gantaalkani uu noqon doono mid kale oo muujinaya awoodda dhinaca ee wadanka, waxaana loo bixiyey Khaybar Shekan, ayadoo sidoo kalena uu sheegay in goor sii horreysay lasoo saaray saddex gantaal oo kale oo kale ah markaasi Xaaji Qaasim iyo Qadri, Xaaji Sajiil iyo Cimaad. Wuxuu sheegay in Khaybar Shekan 1 gantaalkan loo bixiyey uu noqon doono mid u dhigma, ayuu yidhi, dhinaca difaacista iyo kahortaga gantaalaha THAAD systemka loo yaqaano ee dalka Maraykanka uu sameeyo, gaar ahaan kuwa uu siiyey dhowaan, ayuu yidhi, nidaamka Israa'iil. Gantaalka ayaa la arkayay isagoo markii dambe lagu raray gawaadhi waaweyn aan dhaho, isla markaan la doonayo in dhulka hoostiisa laga soo saaro, gaar ahaan meelaha istaraatiijiga ah ay Iiraan ku samaysato hubkeeda. Iiraan waxay ku tilmaantay in qorshahani uu yahay gebi ahaanba mid aada u xoogan. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in Iiraan marka loo eego maalintii ay qaaday howlgalkii loo yaqaanay The True Promise 2, markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday ee ay dhulka aadka u badan Israa'iil sawaariikhda ku garaacday, inay 10 jibaar ay ka awood badnaatay dhinaca difaacista dalka. Waxayna sheegeen in la sameeyey wax loogu yeedhay 90-kii maalmood ee aan la nasan. 90-ka maalmood ee aan la nasan, Iiraan waxay uga jeedaa in 90 maalmood oo guntiga dhiisha laga xidhay, habeen iyo maalin la shaqeynayay, dadka injineeradana ay 18 saacadood ka badan shaqeynayeen la galay si wadanka loogu soo saaro agab loogu rarayo xaalad degdega oo dagaal, taasoo la sheegay in madaxweynaha Pezeshkian uu qalinka ku duugay in la dedejiyo, malaayiin iyo malaayiin dollar oo lacagana lagu qarash gareeyey, taasoo dadkii saynisyahanada ay ku guuleysteen hadeerto sida Iiraan ay sheeganayso inay 100% ka awood badan tahay dhinaca difaacista, ayay yidhahdeen. Waxay kaloo sheegeen in barnaamijka dhinaca awoodda ee gantaaluhu ay yihiin kuwa la isku hallee karo. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan aan fiiriyo Koonfurta Kuuriya iyo haddaba Waqooyiga Kuuriya. Dunida iyadoo marba marka dambaysa ay wadamadu isku bir iyo tumanayaan, colaaduna ay sii xun tahay. Kusmaha madaxweynaha wadanka Koonfurta Kuuriya, Han Duck-soo, ayaa sheegay in wadankiisa uu ciidankiisa uu banaanka usoo saaray. Goor sii horeysay warmurtiyeed uu soo saaray madaxweynaha kumeel gaarka ah ee wadankaas, maadaama madaxweynihii hore xilka laga xayuubiyey kadib markii uu dastuurka wadanka uu ku dheeldheelay, ayuu wuxuu ugu yeedhay in wadanka loo jiheeyo dagaal aada iyo aada u xoogan oo lagu difaacayo. Annagu maana dooran, ayuu yihi, xaaladda dagaalka.
Laakiinse waxaanu dooranay xaaladda difaaca, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ciidamada Waqooyiga Kuuriya inay soo buuxdhaafiyeen badda, islamarkaana ay kusoo xadgudbeen aagaga ka mid a biyaha Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Japan ay muujinayso taasi. Dhanka kalena, ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan ee ilaaliya ama wax ka ilaaliya dowladda Koonfurta Kuuriya ee laga tutudharoo yahay dhinaca militariga ayaa la sheegay in heegan la geliyey. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya kumeel gaadhka Han Duck-soo waxa uu sidoo kale saraakiisha militariga uu u sheegay in ay gebi ahaanba ay xaq u leeyihiin in ay jawaab bixiyaan haddii lasoo weeraro. Waa markii ugu horeysay amar dagaala la siiyo, ayaa la yidhi, ciidamada, kadib markii uu guddoomiyey shir deg deg ah oo amniga qaranka oo dhacay saqdii dhexe. Ayaa waxaa la sheegay in ugu dambeyntii magaalada Seoul ee xarunta wadankaasi laga soo saaray warmurtiyeedka. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ayaa markii dambe faahfaahisay waxay ugu yeedhay in dowladda dalkaasi ay wargelisay dhammaanba macluumaadkana ay siisay wadamada Japan iyo Mareykanka, labadubana ay heegan ka qayb qaateen. Sidoo kale waxaanu si dhow ula socon doonaa qorshaha dowladda Mareykanka. Waaxda u qaabilsan la socodka dhibaatooyinka iyo xasaradaha dhinaca loo yaqaano Far East ayaa la sheegay iyagoona goorsi horeysa in militariga lagu wargeliyey in ay galaan difaac. Waqooyiga Korea ayaa sheegtay inay ka jawaabayso dhaqdhaqaaqyo hub iyo weliba saanado Maraykanku dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan uu keenayay badda Busan ee wadankaasi, kadib markii maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanku ay fooda geliyeen halkaasi. Maraakiibta cawaandiga ee dalka Maraykanka ee tuurta ku rita diyaaradaha, sidoo kalena sida agabyada military ay ku jiraan gantaalaha badda hoostooda mara iyo kuwa kale nuclearka, ayaa badda Busan galay markaasi toddobaada ka hor, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka furteen West Virginia iyo qaybo kala duwan oo wadanka dhinaca Pacifica ah. Laba markab oo waaweyn oo Maraykanku uu diray ayaana Waqooyiga Kuuriya ay ku tilmaantay diyaar garowga dagaalka. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa toddobaad ka hor isaguna soo saaray war murtiyeed uu ugu yeedhayo ururkiisa lagu dhaato ee dhinaca gantaalada inay wadanka oo dhan u diyaariyaan agabkooda military, ayna rakibaan qaar kamid a gantaalaha ay ku jiraan kuwa nuclearka ah haddii loo baahdo, si ayuu yidhahdeen loogu asqeeyo oo loogu weeraro, ayuu yihi, cadowga oo adhexda looga jabiyo. Marba marka ka dambeysa xiisada dhinaca bariga ee adduunka kasoo tafmaysa, xiisadaha ka jira bartamaha qaaradaha sida Asia iyo bariga Yurub iyo sidoo kale bariga dhexe waxaa ka dhacaya ayaa isu yeedhi kara saacad kastaba noqon kara dagaalkii saddexaad ee dunida, xilli sidoo kalena ay soo badanayaan wadamada isbasaasaya, kuwa sii kala go'aya iyo kuwa iskusii dhawaanaya, hubanti la'aan aada u xoogana ay ka jirto dhinacii quwaddii hogaaminta caalamka ee Maraykanka oo marba marka ka dambeysa u muuqata inay ka tegayso saaxiibadoodii. Lama kasayo haddii dagaal dhaba uu bilowdo in madaxweynaha dalka Maraykanku uu si toosa u difaaci doono dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriya. Welina muu cadaynin mowqifkiisa, maadaamuu horey cilaaqaad ula samaystay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un madaxileedkiisii koobaad, oo Trump ay isku arkeen laba jeer kulamo kala duwan, kuwaasoo dadku ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo wax lagu duldhisay, kadib markii uu kula kulmay wadamada Singapore mar iyo dalka Vietnam. Ururka Alqasaam ee markaasi wax iska caabinta ee dalka Falastiin ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen ama ay soo daayeen muuqaal muujinaya dadka la haysto ee reer Falastiin, waxaana la sheegay in gebi ahaanba muuqaalka ciwaan looga dhigay "U sheeg oo ohaad", taasoo ahayd markaasi fariinta ka timid mid ka mid a dadkii la haystay oo halkaasi ka sheegay war uu ku tiraabayo oo ku calacalayo oo uu doonayo in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana la sheegay qofkani in gebi ahaanba uu dareensanaa in xataa haddii uusan gacanta Xamaas ku dhiman, uu ku dhiman karo gacanta ciidanka militariga Israa'iil oo ayagu marba jihaday doonaan u tuuraya gantaal, islamarkaana soo furo kari waayey dadka maxaabiist ahaanta loo haystay tan iyo intii uu qarxay dagaalkii bishii loo yaqaanay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, taasoo Israa'iil ilaa iyo haddeerta aysan ku guuleysan inay hal qof howlgal military ay kusoo furato, inkastay ku tooqday afar qof oo iyagu ka baxsaday gacmaha dadkii haystay in ay markaasi ay iyadu soo furatay, laakiinse taa la ogaaday inaysan iyagu soo furan ee dadku ay soo baxsadeen, halka mar kale dad kale soo baxsadayna ay Israa'iil ee gantaal ku dhufatay kadib markii lafahooda ay uga baqday. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xaaladda ka soconaysa magaalada Qasa iyo agagaarkaasi ay u muuqato mar ka dambaysa mid xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta ay sii xumaanayso. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujinayso, ayaa layidhi, markii ugu horreysay ee dhibaatooyin aada u xoogan ay markaasi ay ka muuqdaan oo hubanti la'aana dadka maxaabiista. Dadka maxaabiista ayaa lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay wajahayaan xaalad hubanti la'aana, iyadoo lagu tilmaamay in Netanyahu uu sameynayo wax loogu yeedhay, baa layidhi, khamaar dhinaca nafta ah ee maxaabiista ah. Isla markaana waxaa jira khilaaf aada u xoogan oo xukuumaddiisa soo kala dhex galay iyo weliba dadka shacabka oo ku tilmaamay in uu yahay hanaan mid uu ku wado inuu xukunka ku muddo dheeraysto, si uu xasarad marba u abuurana uu taa u suupinayo, sidaasna uu marba ka dambaysa u yeelayo. Waata Soomaalidu ku mahmaahdo la kala teg orodsa maaha. Dunida tiknolojiyadda aadka loogu tartamayo waxaa la yidhahdaa wadamada markan inay dagaalamaan ama dadka bini'aadanka ahi ay gaadhaan horumaro dhinac walba ah, tiknolojiyadda ayaa ugu badan sida loogu kala faano horeeyo. Maantada aynu joogno adigu aad u ogtahay wadamo wadanku ka tiknolojiyad badan yahay inteena maanta tiknolojiyadda ku dhex jirta, ileen dadkiina daawadayaasha kamid ah tiknolojiyad baad u hadda isticmaalaysaa.
Waxaanu ku wada hadlanaa teknolojiyad, inagoo adduunka o dhan kala joogna ayaad iga daawanaysaan. Sidaa daraaddeed barnaamijyadan aan idiin keenayo dhan teknolojiyad baan kusoo helna. Annagoo dhan goobahan oo dhan goobjoog ma nihin. Teknolojiyad ayaa lagu soo duubay, islamarkaana teknolojiyad ayaanu ku turjumnay, isla teknolojiyad baynu ku keennay. Taasi waa waxyaalaha la yaab kale. Waxaa markaa la kala teg orodsa maahae, dadyowga qofba waxbay ku mashquulsan yihiin, heerka maskaxda, aqoonta iyo kartida. Waxaa la yidhi hawada sare ayaa la degaya. Sidaa daraaddeedna waxaa bilowday tartan aada u xoogan oo shirkado private ah oo Maraykan iyo Ruush iyo Shiinaha ah ay bilaabeen. Wadamada Khaliijka dhowaan way kusoo biireen, dhowr wadan ayaa iyaguna taa sameeyey. Laakiinse Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay soo saareen muuqaal uu bartiisa soo dhigay Elon Musk oo muujinaya dadka muddada dheer hawada sare ku maqan ee ku dhex jira dayax gacmeedkaas ama mashiinkaasi ku dhex jira, halkee ayay ku jimicsanayaan, maxay dadkaas sameynayaan? Ila qofki wuxuu u baahayay maanta qofki ma fadhihi karo 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood. Qaar baa maalin dhowto 9 bilood idinka ogaa labadii lasoo badbaadiyey 9 bilood bay maqnaayeen ama ka badan. Sidee ayay markaasi qofkaasi u noqonaya? Waxaa lasoo saaray markaa muuqaal muujinaya iyagoo dadkaasi ciyaaraya kubadda tan gacanta lagu dhuftay ee loo yaqaano cricketka, miyaa la yidhahdaa cricketka. Waxaa la arkayay mashiinkaasi qofkaas isagoo ku dhex ciyaaraya oo markaasi marba kubadda inta uu tuuro ka daba ordaya, haddana isagoo goolhaye iyo difaacaye isku ah, isagoo heehaabaya naqaska caadiga ah ee hawada falaad garaynaysa ee markaas mashiinka dhexdiisa ah, taasoo marba meel u qaadaysa. Waxaana lagu tilmaamay in sidaa daraaddeed qofku maadaama uu iskala bixiyey, islamarkaana marba dhinac u orday, murqihiisana kala saaray, wuxuu u baahnaa uu helay, taasoo kor usii qaadaysa. Waa teknolojiyadda kale ee haddeerta wadnaha farta looga hayo. Laakiin waxaa ka mida baa layidhi ama aada iyo aadka looga baqayo inay keento ugu dambeyn halise aada u xoogan, tan garaad gacmeedka oo marba marka ka dambaysa la sheegay inay noqonayso khatartii ugu weyneyd ay indhaweyto soo food saarta baa layidhi dunida oo dhan, oo ay dadka qaarkood u isticmaali doonaan si khaldan sida laga baqayo, gaar ahaan wadamada qaarkood oo lagu eedeynayo inay mas-uuliyad darro sameyn doonaan. Laakiin dunida oo dhan ayaa laleeyahay arrintaas way sameyn doontaa ama way saameyn doontaa si aada u xoogan. Dhinaca kale, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanka weli waxaa ka taagan fadeexadii aadka u yaabka lahayd ee ka baxsatay qorshihii dagaalka. Arrinta ayaa haddeerta kusoo qayootay in marka u horeysa laba khalad meesha ka dhaceen, iyadoo dadku ay intaa ka badinayaan. Khaladka asalkiisa laga hadlaya, laga hadli maayo boqolaalka qoraal ee wada khaladka meesha lagu qoray ama tobanaanka qoraal la dhaho. Sidaa daraaddeed waxaa laga hadlaya laba khalad. Marka koowaad waxaa la yidhi qofkii abuuray app-ka in lagu sheekaysto, oo ma samey kartid app aad iskaga soo dartid dad markaasi muhiim ah waddanka Maraykanka oo ah tiimka loo yaqaano the National Security Team ee madaxweynuhu hogaamiyo, iyadoo madaxweynaha keliya uu ka maqan yahay. Qof magaca leh madaxweynaha keliya ka maqnaa oo Maraykana. Sidaa daraaddeed taasi waxaa la qaatay oo khaladkeeda qirtay madaxa la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka oo isagu sameeyey, ninka la yidhahdo Mike Waltz, ayaa waxa uu sheegay inuu isagu qaadayo mas-uuliyadda in uu si khaldan ugu soo daray wariyaha, halka laakiinse uu gebi ahaanba uu daadifeeyey in uu sameeyo inay khalad ahay. Way kala duwan tahay in uu qirtay in uu yidhi inaan groupkan sameeyaa khalada iyo in uu gebi ahaanba qirtay ama uu yidhi dabcan wariyaha inaan ku dara khalada. Marka wuxuu yidhi wariyaha inaan kusoo dara khaladahay. Taasuu yidhi inaan hubiyo ayay ahayd mas-uuliyaddeeda ayay ahayd buu inaan hubiyo qof kasta oo meesha ku jira. Laakiinse doodu keliya halkaa ma taagna, waxay taagan tahay maxaad u isticmaashay app aysan ogeyn waaxda dhinaca amniga qaranka ee internetka u qaabilsan ee dalka Maraykanka. Taas wuxuu kasoo qaaday waxba yahay. TV-ga loo yaqaano Fox News ayay dhammaantood kasoo wada hadleen. Way diideen warbaahinta kale ee dalka Maraykanka ee dhexdhexaadka loo arko ama kuwa mucaaradka inay ka hadlaan, iyadoo beryihii ugu dambeeyey ay ka yareeyeen in ay waraysiya siiyaan warbaahinta kale, tan oo kale qaybsanaanta Maraykanka kor u qaaday. "Waxaan qaadayaa dhammaan mas-uuliyadda, anaa dhisay oo sameeyey," ayuu yihi, "app-kan. Shaqadeeda ayay ahayd inaan hubiyo wax kasta inay isku xidhan yihiin," ayuu ka sheegay barnaamijka Fox News ee uu la hadlayay Laura Ingraham oo uu siiyey waraysigiisii ugu horreeyey ee qadiyadda ku saabsan madaxa amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in khaladkaasi uu mar dambe uusan u noqon doonin. Laakiin dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo isaga lagu yaqaano haddii kunna ku muslimayso kunna ku kufrayso inuusan boqolka wadada uga leexan oo uusan raggiisa ama tiimkiisa uusan kala qaybin ama uu iska difaaco, ayaa sheegay inuusan wax khalada mise meesha ka dhicin, uuna ku kalsoon yahay Michael Waltz. Michael Waltz wax yaro khalad, ereyga khaladka mu isticmaalin. Wuxuu yihi Michael Waltz cashar buu bartay, islamarkaana ma jirto, ayuu yihi, wax xun oo meesha ka dhacay, waa nin wanaagsan, ayuu yidhi. Dadka markaa aadka u yaqaana arrimaha siyaasadda waxay yidhahdaan arrintan sina waa u fiicantahay, sina waa u xunta. Marka horeysa dadka qofka mas-uulka ama qofka siyaasiga ah inuu midnimada dadkiisa ilaashado, kooxdiisa ku xeeran uu raggiisa wada haysto, political loyalty baa la yidhahdaa. Marka inuu dadka siyaasadiisa ku wada jira inuu ilaashado way fiican tahay baa la yidhahdaa. Taas waa qodob. Laakiinse wax meesha ka xun ee meesha ku jira waxaa weeye haddii dadkaasi amniga qaranka wadankaaga iyo muwaadinimada iyo dalnimada ay meesha kaga dhaceen, ka war, oo ay xadgudub wadankii amnigiisi wax khalkhal keeni kara.
Ay sameeyeen, ma waxaad jeclaysanaysaa markaa kooxdaada iyo xisbigaagaad jeclaysanaysaa mise waddankaaga ayaad difaacaysaa? Taasi iyaduna waa sheeko kale. Sidaa daraaddeed, si kastaba ha noqotee, Trump wuxuu ku celceliyey inuusan arrintaasi uusan u arag wax aad u sii weyn oo la buunbuuniyo. Jeffrey Goldberg oo ah tifatiraha wargeyska The Atlantic ayaa lagu soo daray arrintaasi. Waxaanse ku hayaa qisadii ugu macaaneed ee arrintan ku saabsan. Wariyahaasi markii lagu soo darayey ee qoraalada uu arkay markii ugu horreysay, weliba qoraalada muhiimka ah, maxay ahaayeen qoraalada uu arkay? Halkuuse joogi? Marka horeysa ku kala qaado meesha uu joogay aan kuu sheego, taas aada u xiiso badan. Wuxuu yidhi waryuhu, anigoo markaa galay, ayuu yidhi, parking lot, meesha baabuurta lagu parking garaysto, dukaan caanaha iyo alaabta laga soo iibiyo, aan qoyskayga rabay inaan uga soo dukaamaysto, oo marka aan parkingka gaarigayga geliyey oo aan istaajiyey ayaan arkay, buu yidhi, horta bahalkan laygu soo daray. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan fiiriyey waxa meesha ku qoran iyo qoraalada meesha yaacaya iyo raggan ku jira ee muhiimka ah. Dabcan isagu raggan qaarkood maxay tahay ama aabkana isticmaalayaan ma uusan haynin xidhiidhkooda, laakiinse waxyaalaha uu markiiba ku gartay waxa weeye sawiradooduna way saarnaayeen. Sidoo kalena wuu gartay nin walba titlekiisa iyo meesha ku qorantay. Waa weriye weyn oo Maraykana. Dabcan innagaaba garanana, daawadaasheena yaqaana Soomaa raggan wejiyadooda, maalin walba anaga idiin soo duubnay, idinkaba yaqaana Soomaa. Kadibna wuxuu yidhi, waan anfariiray. Kadibna waxaan is waa indhahaaga, waxani waa indhahaaga ee adiga maaha. Waan sugay, buu sibiir qabta, waan u tirisay, buu yidhi, qoraaladii ayaana halkaas iska fadhiyey, buu yidhi, maanta oo dhan waaba iska daayay, buu yidhi, ciyaalkii wixii adeegga aan u waday halkaasaan ku joojiyey. Kadibna waxaan kaligoo akhrisanaya, ayuu yidhi, sirta qaranka dalka Maraykanka. Waxaanan marba aan eegayey, buu yidhi, war bal cid kale in lagu soo daray oo cadowa. Waxaan islahaa, buu yidhi, qayla dhaamisid haddii qof shisheeye aad ku aragtid meesha. Markaan arkay, buu yidhi, inay dhammaan waxa meesha ku wada jira ay yihiin raggii aan aqaanay ee waddanka, aniguna aan kaliya ahay, buu yidhi, qofka private citizen ama qofka muwaadin caadiya. De qofka wariyaha waa iska muwaadin caadiya, dee xil ma hayo isagu, waa qofka dee duurka iska jooga, iska shaqaysta ee duurkiisa jooga oo kale moogti, qofna xil uma hayo. Buu wuxuu yidhi, waxaan eegayay, buu yidhi, dhinaca sheedan kala socday, buu yidhi, ila qofku waa wadani, waa muwaadin moogti qofkii. Wuxuu yidhi, haddaan arko lambar shisheeye ama qof shisheeye oo soo galay, waa qayli lahaa. Haddana waxaan isiri, yaan lagaa saarin, bal meeshaada ku jir, halkaagaas waxbaa ku darsan, halkaagaa iskaga jir. Haddaba ninka loo yaqaano Pete Hegseth ayaa la sheegay hadeerto in la dalbanayo inuu iscasilo. Xisbiga Dimuqraadiga waxay sheegeen in dhammaan qoraalka uu soo qoray ay ahayd sirtii dagaalka oo dhan iyo qorshihii dagaalka, uuna la wadaagay shakhsi caadi ah oo Maraykana, sidoo kalena uu ku faafiyey meel. Inkastoo isagu uu isbihinbihiyey islamarkaana uu wariyihii aflagaadeeyey bedelkii uu qadiyadda ka hadli lahaa, haddana waxaa lagu celcelinayaa inuu iscasilo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Dhowr wada dhurar oo kala duwan ayaa kasoo baxaya siyaabaha ay dowladda Israa'iil ay dadka reer Falastiin ay u baabi'iso. Inkasta oo aan laga dhammaa karin qaababka dhibaatooyin kale ee dadka reer Falastiin ay u waxyeeleyso, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen waxaan la soo koobi karayn, haddana wixii ugu dambeeyey Israa'iil ay samayso ee laga yaabay waxaa weeye in ay dhammaan ay soo celisay baabuur isku taxan oo wada ambulance ah, baabuurtan dhooliga loo yaqaano xaaladda gargaarka degdega ee dadka qaada, oo caruuro yaryar oo sakaraad ah oo neefta ku wada dhigan tahay iyo kuwo markaas dhiigbaxaya oo meesha Maraykan Rafax loo yaqaano rabay inay ka gudbaan oo dhinaca wadanka Masar ay aadaan. Baabuurtaas oo sanka iskula jirta ayaa la arkayay oo ay dib u soo celiyeen. Meesha kusoo celinaya cusbitaal male oo koronto male oo biyo male. Waana dhaqamadaas waxaa la boqolaal jeer marka hore way xidhi jireen oo aagaas oo dhan in marka horeba wuu xidhnaa. Haddeerto waa tii la dabciyey xabad joojintii koobaad. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee dadkan waday ayaa ku tilmaamay inaysan weligoodii allahood filaynin in saraakiil inta ay baabuurta baaraan oo arkaan xaaladda dadka saaran inay dhihi doonaan dadka noocan oo kale ah la saaro, wax la celiyo, waxyaalaha aflaanta lagu daawado oo kale. Waxayna ku tilmaameen inay gebi ahaanba tani ay muujinayso xasrad aad iyo aad u xun. Kooxda ururka Yaman ka dagaalamay loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii wadaan gantaalaha ay ku garaacayaan Ben Gurion iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah. Waxay sheegeen in hypersonic ballistic missileskooda ay weli isticmaalayaan, islamarkaana ay ku dhacayo goobo kala duwan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen waxay ugu yeedheen maraakiibta duulaanka xiraxiraha ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Tafaasiil dheeraada ma aysan bixinin oo ku saabsan arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho in gantaalo ay kusoo dhaceen maraakiibtooda dagaalka. Markabka weyn ee dalka Maraykanka USS Truman oo Bariga Dhexe berihii ugu dambeeyey oo dhan goobyaalayay ayaa la sheegay in dhowaana markab kale lagu caawiyey si markaasi ay isku nasiyaan, kadib markii la sheegay in wadamada Carbeed badankoodu ama gebi ahaantoodba ay wada diideen in saldhig ahaan Maraykanku uga duulo halkaasi. Afyeenka kooxda loo yaqaano Yaxya Sariic ayaa dhinaca kale sheegay in ay garoonka Ben Gurion ay si aada u xoogan ay u bartilmaamsanayaan, sidoo kalena deegaanka Yafa ee dhulka la haysto ay la dhaceen gantaal ay ugu yeedheen nooca loo yaqaano Sulfiqaar hypersonic iyo Falastiin 2. Labada gantaal ayuu sheegay in laysku hor iyo daba marinayo. Hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna waxay shaaca ka qaadeen xog la yaab leh oo ku saabsan in diyaargarowga dagaal ee ururka Xisbullah uu meel heer sara u marayo.
Hay-adda dhinaca the US Intelligence Community loo yaqaano war ay soo saareen ayay sheegeen inkastoo Xisbullah ay dharbaaxo aada u xoogan ay kasoo gaadhay dhinaca hogaanka tan iyo intii laga dilay intii badneed hogaamiyaashoodii wax ku oolka ahaa iyo raggii mufakiriinta u ahaa ee talooyinka u kala bedbedeli jiray, islamarkaana aqoonta fiican u lahaa habka mar walba loo keeno afkaar iyo fikrado fiican oo wax lagu dhisi karo. Haddana waxay sheegeen in madaxweynaha cusub ee wadanka Lubnaan oo shaqo fiican hayay, Joseph Aoun, hadeerto ay khatar aada u xoogan saaran tahay. Warka ay soo saareen hay-adaha warwareynta dalka Mareykanka ayaa lagu yidhi: kadib doorashadii yididiilada lahayd ee bishii January lagu doortay madaxweyne Joseph Aoun ee uu doonayay dalka Lubnaan inuu kaga badbaadiyo dhibaatooyin kale inuu lug ku yeesho iyo in la xakameeyo kooxda ururka Xisbullah, waxay u egtay arrintaasi in ay sii jilicday, ayna khatartu ay hadeerto cirka ku shareeran tahay, islamarkaana ay keenayso, baa layidhi, hanaan isku dhaca oo aada u xoogan. Ururka Xisbullah inkasta oo hogaankiisa la weeqay, haddana lama dhayalsan karo oo ururku waa kan ugu awooda badan. Welina waxay leeyihiin hub aada u xoogan oo casri ah, waxayna gacanta ku hayaan qaar ka mid a qalab ay ku garaaci karaan Israa'iil iyo sidoo kale ciidamadoodii rabaraabaha ahaa oo weli ay haystaan, baa lagu yiri warbixinta. Warbixinta ay soo saareen hay-adaha warwareynta ee dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadeerto ay shaqo fiican ay ka qabsoontay dhinaca Suuriya, kadib markii ay yidhahdeen taliskii halkaasi ay ka jiray Shiicada ahaa ayaa meesha ka baxay, taasoo yareysay saameyntii Iiraan ee ku lahayd hubka Israa'iil lagu weerarayay halkaa lasoo mari jiray, taasoo iyaduna weli ka dhigtay, ayaa layidhi, mid istaraatiiji ah. Hay-adda warwareynta dalka Mareykanka intaas waxay ku dartay sidoo kale taasi waxay dedejisay inay fashilanto qorshe kasta oo ay Iiraan isugu daydo inay koox ka samaysato wadanka Suuriya, oo ay doonaysay in halkaasi koox kale oo proxy ah, proxy faction ah, ay Suuriya ka samaysato, kuwaasoo iyaguna Israa'iil dhinaca kasoo duqeeya, ay yiraahdeen, Golan Heights. Taana waxaa ka hortegay, ay yiraahdeen, maamulka kumeel gaadhka ee madaxweyne Axmed Al-Sharac, kaasoo hay-adda Taxriir Al-Shaam kasoo digarogtay iyo Alqaacida, ayaa lagu yiri warbixinta dalka Mareykanku ay soo saareen. Waxayse sheegeen in tan iyo intii uu dhacay taliskii, ay yiraahdeen, kaligi taliyihii la oran jiray Asad, in ay weli ay jirto, ayaa layidhi, tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo Israa'iil ay olole ku wado ay ku baabi'inayso wixii ka hadhay hub ahaa, waxayna u muuqdaan mid aad u xoogan. Dhinaca kale, hogaamiyaha, ay yidhaahdeen, HTS, oo la jeedaan madaxweynaha waddanka Suuriya, saasay ku magacaabeen, waxa uu weli uu doonaya in uu sii ballaariyo dowladnimo casri ah oo aad u wanaagsan, wuxuuna mar walba muujinayaa inuu wada shaqayn aad u xoogan in lala yeelanayo iyo in dowlad loo dhan yahay uu sameeyey iyo in gebi ahaanba uu diiday in ay sii joogaan dalka qaar ka mid a kooxihii, ayuu yidhi, caalamiga ahaa ee ururka Alqaacida, kuwaas oo meesha ay ka saari karto, ayaa lagu yidhi hay-adda warbixinta US Intelligence Group ay soo saareen. Waxay ku gebagabeeyeen in xaaladda ugu daran ee hadeerto Lubnaan kasoo taagan ay taa noqon karto. Haddaba dhanka kale, markii ugu horreysay ayaa la sheegay in dhalinyaro Suuriyaan ah ay is abaabuleen oo ciidanka Israa'iil ay kula dagaalameen gudaha magaalo ka tirsan wadankooda, kuwaasoo ah dhalinyaro aan ahayn kuwa Shiica. Dhalinyaradan oo la sheegay inay yihiin dhalinyarada caadiga ah ee wadanka u dhashay degmada Kwaya ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil oo kusoo durkay koonfurta Darca ay iska horimaad aada u xoogan ay kala hor yimaadeen, kuwaasoo la sheegay in Israa'iil markii dambe ay u adeegsatay duqeyn aada u xoogan. Dhalinyarada magaalada oo is abaabulay islamarkaana qoryaha qaatay ayaa la arkayay wadooyinka kula dagaalamaya ciidanka Israa'iil. Markii labaad ayay ka hadashay dowladda haddaba kumeel gaarhka ah ee Suuriya, oo markan u eg inay dulqaadka kasii idlaaday, waxayna markan ay soo saartay warbixin aada u adag oo la odhan karo waa warbixintii ugu adkayd ee kooxda Suuriya qabsatay ee Israa'iil ka soo saartay. War qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ay soo saartay ayaa lagu yidhi: duulaanka xadgudubka ee aadka u xoogan ee ka dhanka ah gobonnimadeenna, islamarkaana keenaya dhimashada trabeelka ah oo ugu dambeeyey weerarka ugu foosha xumaa uguna dhimashada badnaa ee saalisadii ay noo geysteen iyo kii habeennimadii Arbacadu soo gelisay Israa'iil, wuxuu mar kale muujinayaa mas-uuliyad darrada Israa'iil iyo inay dab ku ciyaarayso. Wasaaradda arrimaha dibadda oo hadalkeeda sii waday ayaa sheegtay in ay aad iyo aad uga fajacsan tahay habdhaqanka foosha xun ee maamulka Israa'iil. Inkastay magaca Israa'iil adeegsanayeen, haddana waxay sheegeen inay tani imaanayso, ay yidhaahdeen, iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyo tirabeela oo ay doonayso in ay ku ballaarsato dhulka. Waxay horey usoo gashay waddankeena oo ay u joogeen, waxaana indhaha laga qarsanayay intii ay ku sugnaayeen Quneitra iyo Darca goboladeenaasi, ayaa lagu yiri, kuwaasoo ay si gardarraa ugu soo weerartay ayna kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo gobonnimada qarameed ee waddankeena iyo sharciga caalamiga ah, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda tiri. Dhinaca kalena, gudoomiyaha mid ka mid a gobolada dalka ee gobolka Darca oo leeda Anwar Al Sucaybi ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday Israa'iil. Israa'iil ciidankeeda qabsadayaasha ah ee duulaandoonka ah waxay mar kale weerar gardarro ah kusoo celiyeen dhulkeena hooyo, waxayna mar kale doonayaan in ay gebi ahaanba ku riixaan dhalinyarada waddankeenu inay hubka qaataan kana hortagaan. Waxayna ka dhacday taasi, wuxuu yihi, Kuwaya oo dhinaca, wuxuu yihi, waqooyi galbeed ee magaalada Darca, ayuu yidhi. Taasina waa mid caddeynaysa inay Israa'iil ku ciyaarayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba dhiigga dadkeenna, waxayna ugu dambeyn ay keeni doontaa in ciidamada Israa'iil, buu yidhi, ay gebi ahaanba ay isticmaalaan hub iyo agab.
Bartiisa Telegramka ayuu markii dambe wuxuu soo geliyey gudoomiyaha gobolka Darca hubka artilleriga iyo diyaarado drone oo Israa'iil ay ku burburisay qaybo ka mid a magaalada loo yaqaano markaasi Kuwaya ee dhalinyarada dabka qaatay ay kaga soo hor yimaadeen. Hay-adda iyadoo la socota dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka samaysay halkaasi ee loo yaqaano Syria Observatory for Human Rights, sidoo kalena sheegta wax kastoo deegaanadaasi ka dhaca, ayaa ku tilmaantay in ay tobanaan qof ay dishay Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii bambooyin ay ku garaacday dhul ay ugu yeedhay in ay yihiin kuwo hub ku qarsoon yahay oo Bashaar Asad uu lahaa, kuwaas ay sheegeen waa daba soconnaa. Hase yeeshee hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil haddeerto xadgudubkeedu uu maraya in ciidamadeeda buudka wataa ee dhulka galaan. Tadmuur iyo T4, aagaga loo yaqaano Palmyra, ayay ka mid tahay goobaha ay burburisay, ay yidhahdeen Israa'iil, kuwaasoo xadgudubyo aada u xoogan inay tahay ay iska caddahay siina socoto, ayay yidhahdeen. Tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada hawshana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyada ee haddaba senatarada Mareykanka ayaa safaf dhaadheer weli ugu jira inay su'aalo weydiiyaan saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka dalka Mareykanka kadib fadeexadii ka dhalatay sirtii dagaal ee xasaasiga ahayd ee Yaman ee sida la yaabka leh uga fakatay qaar ka mid a madaxda. Iyadoo wararku ay sheegayaan inay hadeerta xaaladdu ay sii darsanayso, ayaa afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Brian Hook uu xaqiijiyey in gebi ahaanba arrimahaas ay khaladaad aad u waaweyn uu dhacay ahaayeen, balse waxaa la sheegay in madaxa CIA da uu isku dayay arrinta inuu dudsiyo. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka dalka Mareykanka Tulsi Gabbard iyo madaxa CIA da ee dalka Mareykanka John Ratcliffe ayaa labaduba ka jawaabay su-aalo kulkulul oo dimuqraadiyiinta ka yimid, kuwaasoo sheegay in ay gebi ahaanba la jebiyey, ayay yidhahdeen, sirtii dagaalka ee dalka Mareykanka. Sirtii dagaalka dalka Mareykanka ayaa lala wadaagay shakhsiyaad caadi ah. Dimuqraadiyiinta iyo qaar ka mid ah saaxiibada Trump ee Jamhuuriga ayaa ku baaqay in fadeexad weyn ee sirta fakatay, macluumaadka qarsoodiga iyo kuwa xasaasiga ahba aan gebi ahaanba lala wadaagin dadka. Sidaa daraaddeedna xataa rag saaxiib la Trump ayaa sheegay inay arrintan aysan ka indhaqarsan karayn, walow warbaahinta dhinaca MAGA ee qaabilsan xisbiga Conservative ay sutida u qabatay, islamarkaana ay gebi ahaanba waraysiyo qabqabow oo aan su-aalo adag la weydiinaynin ay dadka isugu keentay ama halkaasi ay ku weydiinaysay. Taas ayayna dad badan ku tilmaameen inay muujinayso in warbaahinta qaarkeed ay xisbigooda ka jecel yihiin wadankooda hooyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadeerta spotlightka oo dhan uu saaran yahay wasiirka gaashaandhigga, oo ay muuqato inay dalbanayaan xubnaha Dimuqraadigu inuu iscasilo. Waa inuu iscasilaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, sidaas ayay ku celcelinaya xisbiga Dimuqraadiga, laakiin uma eka haba yaraatee inay arrintaasi hirgeli doonto, maadaama uu Trump weli uu kalsooni u hayo kooxdiisa uuna wacad ku marayo inuu difaaci doono. Dowladaha Australia iyo dalka New Zealand ayaa iyaguna sheegay in diyaaradahooda dagaalka hoolan ay ka roorsadeen badda dalkooda maraakiib dagaal oo doolaara tag oo ay ugu yeedheen oo ka yimid dhinaca waddanka Shiinaha. Ciidanka boqortooyada cirka ee wadankaasi Australia ee loo yaqaano the Royal Australian Air Force, RAAF loo soo gaabiyo, ayaa sheegay inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamo military ah iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo markaasi dalka Shiinaha ka tirsan oo wata maraakiib dagaal oo wax basaasaya, hub aada u culusna uu saaran yahay, baddooda kusoo xadgudbay. Ciidanka dadka xoreynta ee loo yaqaano the Chinese People's Liberation Army markabkooda dagaal ee nooca frigate-ka ayaanu ka wadnay aagaasi inagoo iskaashanana, gaar ahaan badda loo yaqaano Tasman Sea ee u dhexeysa Australia New Zealand ay kusoo xadgudbeen 49. Markaasi waxay yidhahdeen jeer ayay xadgudubkaasi dalka Shiinuhu samaysay. Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan sheeda kala socday dalka Australia oo doonaya in uu hub dhinaca nuclearka uu kasoo qaato wadamada Mareykanka iyo dalka UK, kadib markay samaysteen qorshihii AUKUS loo yaqaanay. Markii horena waxay doonayeen inay hub iyo markaasi gaashaandhiga xoogan ay kasoo gurubsadaan kana soo urursadaan dalka loo yaqaano Faransiiska, laakiin waxaa ka hoos galay dhaqaalahaasi markii dambe Faransiiska kana tuuray meesha Mareykanka iyo UK. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta madaxweynihiisa Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa khadka telefoonka kula xidhay Donald Trump. Wakaalada wararka Emirates News Agency ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump iyo bin Zayed ay wada sheekaysteen, islamarkaana ay ka wada hadleen qorshaha yaal dhowra. Wararka ayaa sheegaya tan inay imaanayso iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta Carabtu ay soo faagtay warbixino bari fur ah oo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay ku joojinayso qorshaha ay dalka Masar ay dabada ka riixayaan ee ah in dadka reer Falastiin wadankooda loo daayo, halkaana wixii lagu tarayo lagu taro, dhulkoodana loogu dhiso, islamarkaana aan wadankooda laga soo maldafin. Imaaraadka ayaa la sheegay laakiinse inuu qorshayaashaasi gadaal uu kasoo riixay, islamarkaana si aad iyo aad u xoogan uu u wado qorshe ay dadka qaarkood ku tilmaameen inuu yahay mid halis ah oo ka dhana ka Carabta. Dhinaca kalena ninkan ayaa wuxuu u diray walaalkii la taliyaha amniga qaranka Sheekh Tanuun bin Sayid dalka Mareykanka, oo ah ninka markaasi gacanta midig u ah. Sheekh Tanuun ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in isagoo la tartamaya dalka Sacuudi Arabia ay 1.4 trilyan oo maalgashi ah ay dalka Mareykanka ku samaysan doonaan. Waxaan kugu yidhi hal 1.4 trillion, halkii trilyan waxa weeye waa 1000 bilyan wa ma fahmaysa, ayaa lagu samaysan doonaa 10-ka sano oo soo socda. Waxaana noqon doontaa AI infrastructure, semiconductiga waxaa loo yaqaano naxaasta lagu sameeyo ama chiptan telefoonada, energyga ama tabarta, iyo weliba wax soo saarka Mareykanka Ayaa la yidhi trabeelka. Wakaaladda wararka WAM ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay waxyaalo badan isla waafaqeen, laakiin way diiday inay tafaasiil ka bixiso waxyaalaha Falastiin lagaga wada hadlay. Hal marna laguma xusin qadiyadda Falastiin, ereyga xabad joojin, arrinta bini'aadanimada, in Maraykanka loogu baaqay arrinta inuu joojiyey. Intaa midna ma dhicin. Amaanaal.